Ama jugti waa kugu soo kacday inaad dhinac cadaadaama ka hadlaynay.
Maya, sheekaan wada in adeer. Ana waxaan akrinaya Commentiga akrinaya in adeer.
Qofka usoo qoray waa runta, amba qofka waa ujeeda. Maanta dhan qofka
Commentiga.
Laakiin iska ignore garayn adeero.
Qofku hadduu qof cajiiba oo qurux badan oo ummadda dhan, gabdhaha dhan crush ku yihiin uu yahay, haa, laakiin qof
Ah, markaasoo kale aan ooyo, yes.
Qof iska maskiina isagiiba qurux badan leeyahay.
Iska miskiina oo dan oo mataqaanaaye halkaa koomba u taalo oo qaylo badan oo naagaha la fariisto.
Waa run Abaayana arkay maanta dhan reply bay u galayeen ayaa soo adiga soo galay.
Oo naagaha Makeupka, naagaha makeupka la u mariya oo ceeb ah yacnaha maanta dhan kolba naaguun u saaran. Hadda labadan berita miskiinta ma garana xanuunsana mar dhow xaarkeeda cuni doonta.
Ah.
Taasoo hadda u saaray wuxuu ka waa macaan jecel, wuxuu ka raadinayaa intaas in la arko. Ma inuu iyada ugu tegay jecela mooda may meesha kun hadday daawanayso waa dhex taagan yahay flower bib flower iyo soo ninkana su u yeso le wuxuu damiir ma laha miya ayaa ku qabanayso ama yacni
Meelaha das waxaan beenbeen baa iskula jiri jirteen, saaxiibo waa tin.
Waa og bade, waa been been bay ahayd waxa bal aduu ka dhaadhacside dadka haddaa u noolaatid, qof bini aadan haddaa u noolaatid, wallaahi oo bilaa oo talaahi dadkan garac.
Ayaan aniga intaa ku aqaana, walaahi bilaa talaahi, dee naag codkar ah, shaqaysata, lacagteeda ku faanta, quruxdeeda ku faanta, dadnimadeeda ku faanta. Aniga walaahi bilaa talaa waa kaa helaa, run ben fiicana. Aan dadkaan taageera ku jirtaa, walaahi dadkaan taageera baa ku jirtaa ilaa xad.
Haa wallahi. Ma inaadeer waa mahadsan tahay. Hadda reasonka ku weydiiyo waxay tahay yacnaa dadku draamada ma kala yaqaanaan.
Aniga waa ujeeda inaa reply kuusoo galayeen, haa, waa ujeedaa.
Haa, maya, waa iska haa, style two baan ahay, haa. You're right, style two baan ahay.
Haa, waxa iska qoraan aniga maalin walba style two bay dhahaan, style baalka waxaas lama joojiyo.
Wax weynba maba aadan samaynba. Macalinka bulshada soo qaba wax ayaanay wax balaaya ah oo kaftan kaftan ay samaynayseen dadka maaragta.
Qof walbana waa ujeeda waxay cid ay ka qarsoon tahay ma lahan.
Wixiina mataqaanaa wax balaaya mataqaanaa khatarana
Runba maya, runba dad baa masaakiin oo run mooda inaadeer.
Sug, manoo sii daaya, manoo sii daaya, wallahi bilaa war cadaada.
Haa, sida codka.
Macalinka bulshada soo dhawow.
Labada kale waaba
Waa dhowahay. Gabar qurux badan baa maanta ii keentay, gabar qurux badan, aad u qurux badan. Gabadha Carabi iyo Moroccan iyo Soomaali maa iska dhalay, yaa iska dhalay?
Salma, gabadha meesheeda joogo.
Haa, gabadha haa qolka weligay ma arkin.
May wallahi gabadha gabadha Soomaali waye, ma jartan waye weliba in adeerta waye.
Wallaahi Goormay sidaa u ekaanay, sidaa u qurux badnaan?
Gabar qurux badan waaye Salma, adiga laga yaaba.
Ayeeyadeeda Moroccan laga yaaba.
Salma, ma maxay tahay qofka raadiyo soo saartay?
Abaa boo macaana isugu khayr Allah ku siiya, thank you, waa mahadsantaa macalinka suga boo.
Waagaas horta habar waxay ahayd mataqaanaa waa inta lacag badan la igu yeeshay aan rabay inaan TikTok la i barto, libaaxyada in la igu bartaan rabay oo maarata anigana markayga game la cayaaro.
Alla naagtaa lacag bay diri jiray, yaa xasuustaa?
Inaan la igu lahaa waxaan rabay in la i bartaan
Gabar cadaada moogtaa libaaxyaa lagu barto, waa runteed.
Inta la i bartay aa gabar daarooda game iska soo degsanay mogtahay in lii cayaaro oo dadka dhan heegan ii ahaayeen. Ninkan waa soo booday, wuxuu yidhi naagaan qabo game ma dheelayso ayadoo oo digsi madaxa loo geli. Waagaas digsi madaxa la isku gelin jiray, buraa la isku marin jiray mogta.
Si fiican.
Ma jir, ma dhici karto igu dhaha, TikTok dhan waa inaad turtaa, haddii kale aniga adi waa isdeena.
Alla ninku malaa narcissist buu ku noqday laftirkiisaa narcissist ahaa.
Marka Nairobi
Nin foolxun ubaa haas.
Moogtahay ayaan iyo gabdhaha meel saaran oo nimanka qaarkood kuma quuraan, moogtahay inaad faraxsan tahay, inaad dadka kale dabeecad aa kula heshiin kartid, inaad wada hadda aad garanaysin dad experience waa tihiin.
Waa fahamsanahay.
Niman waxaa jira narcissistic ah oo ka xun haddii dadku kale ku ammaanaan, haddii dadka kale kula socdaan, haddii dabeecad aad dadka kale kula heshiisa aa abaalkiistahay oo aad uga xun oo yacni dee aan kuu quurin baa jira. By really haddaa experience u leedihiin waaye oo yacni kuugu soo gabanaya camal oo kale.
Wallaahi Xaqiiq beenta maaha.
Haa, oo kugu soo gabanaya, oo kugu soo gabanaya heblaaye ha la hadlin, hebel ha la hadlin, dadka ha la hadlin, wuu oo maxaa dhacay, yacni asaga narcissist ahaan ma rabo dee inaa yacni dee ma rabo yacni inuu asaga iyo adiga isku koobnaataan muu rabaa mooji dadka ma fahmaane.
In aa farxad kale iyo wuxuu diidayaa narcissistic calaamadihiisa kamid tahay, wuxuu diidayaa in farxad kale ama mataqaana aa heshid qof kale inaa mataqaana aa farxad ka heshid ama family ha noqdo. Ani walaahi waa soo arkay qisadaas.
Fiiri hadda Hadda day game ciyaadho oo madaxa digsiga saarato, dee iyadana waa loo ciyaaray, qofkana waa loo ciyaaray, haddii loo ciyaarayo maanta dambaa loo ciyaaraya. So marka what's the problem? Wuxuu yacni intaa ka xun yahay inay waxeesho. Marka wuxuu ku xirayaa ani adiga waa isdaynay haddii yacni aad halkaas digsi madaxa geysatid. Lacagta lacag bay raadinaysaa, waxay digsiga madaxa u gashanaysa waa lacag. Musiyo hadduu run sheegaya lacagta.
Miyuu siinayaa?
Maya Narcissistiga, dadka narcissistiga farxadda kale bay ka ilaalinayaan isaga keligiis inay markii isaga keliya uu isku kaa koobana wuxuu rabaa inuu maskixiin kuu dilo. Dadka narcissistiga calaamadahooda weye farxadda. Marka haddaa family tahay ama familigaaga aa qof ku xirantoo kale, ama hooyada, ama mataqaanaa, ama mataqaanaa walaashaayoo kale, ama mataqaanaa qof saaxiib oo kale, gabar saaxiib oo kale aa leedahay, aa waqti soo qaadqaata, wuxuu kaa ilaalinayaa meel kale inaa qof kaleba attention farxada inuu kaa soo galo. Markuu albaabka marka ugu horeeya narcissistiga waa inuu albaabka soo xiraa. Albaabka markuu soo xiro waa adigii maskixiyan markaa kuu baabi'in karaa. Marka calaamadaha Soomaalidu waa u badan tahay dadka narcissistiga, waa dadkeena waa ku badan yihiin, dadkeena ku dhex jiraan, lama garanayo, ma garata, qof narcissistiga qofkii kale lama garanayo, haddaa la kala fahmayaa.
Ladana.
Wallaahi ma jecel, adduunka ugu necbahay inta nin isoo guursata asaa ugu necbahay.
Alla ilaah, waa saa laga nabcaan yaa rabbi.
Wallahi ma jecli.
Alla ilaah, anaa qof Alla ilaah, yaan saa laga nabcaan.
Wallahi ma jecli. Waa qaraarsanahay bas, wallahi waa qaraarsanahay, maa ninka ma jecli.
Qaraarka muxuu yahay?
Qaraar cashan waxaaga inta lagaa qaatay si buglu dhaha, maxaa ka xun?
Marka waxaa ku degay inuu kugu soo laabto, saas waay qaraar.
Marna wallahi ma rabin inaan igu soo laabto. Islaam waalno habaarana waa dhashay, ma rabin, fir fir habaarna kusoo jeedaa, ma rabin wallahi.
Okay, haddaanan rabin inuu kugu soo laabto, waxna ay kaa baxeen, maad Ilaahay dartii ilmaha ku
Ilaahay dartii hadda waxaan ugu samri karin waa inaa hadda weli waxaan rabaa in dee nidaam lagu shaqeeyo dee ani oo cunugeyga meel qaldan la iiga geyno, warkii aan war la kor saarnaa rabaa ani.
Hoogadoo.
Hadda fiiri habarid, laba hadal isma qabanayaan. Canugeygu meel qaldan iga geeyaa iyo lacagaad igaga baxda.
Xagee buu geeyay cunuga?
Kulli waa bax, lacagta been miya? Lacagta waa iga baxdee.
May, adiga labadaaba hadda keen ninka.
Hadda fiiri, warkii waxaa soo nuxnuxinaya inaan waxay iga baxeen oo ninka jisaar yahay. Ninka ani waxaan diidanaa inuu iila dhaqmo sida nin Norway aan ku dhex guursadoo kale. Ma rabi inuu iila dhaqmo. Waa inuu ogaadaa intoo kasoo askumay Norway yaa keenay, taasaa xasuusina ani.
Okay, see rabtaa marka, ii sheeg.
Norway yaa ku keenay inaan dhahaa rabaa ani.
May, see rabtaa habar inuu kula dhaqmo marka, maadaama aadnaa isqabin?
Annaga isma qabno maho. Cunugeyga haddaan cunuga meeshaas igama geedi tahay, taxta amraga inuu idhahaa rabaa uusa iga geedin.
Hay, maxaa kale?
Qocantiisa gacan ahaynaysa buu cunuga gelin.
Maxaa kale?
Intaas waaye, wax kale kama raba ani.
Keliya meel aadan rabin inuusan cunugaa kaa geyn.
Haa, cunugaasi meel aniga aanan rabin oo asaga goobjoog ah inuusan iga geynin.
Okay, hadduu naag guursado uu yani islaantiisa u geeyey, ka waran?
Islaantiisa dee asaa ka adag mogta. Islaantiisa na ayadoo odaga dan kale cunuga igama taaban karto, Norway la jooga maho.
Maya, tusaale ahaan waaba uu guursadaba.
Islaanta wax ma ka haleynaysa? Islaana ilmaha may fara xumaysaa?
Maya.
Wax ma ku samaynaysa mogtahay? Islaanta cunto u karnay waaba iigu qubeynaysaa, maxay iga haleynayaan islaanta? Wax ma iga haleynayso. Laakiin ani waxaan diidaa cidaha ilmaha haysta iyo balaayada iyo nimanka meelaha joogaan in laiga geeyo.
Alla yaa rabbi.
Soomaalida laakiin habar ilmahooda uma dhaqan xumay hadduu reer Soomaaliyeed oo qaraabo ah.
War ilmaha fara xun.
Naagtan waa maseersantahay, Salma.
Way maseyrsan tahay, mideeda kale way maseyrsan tahay.
Dhaqan xumo xataa war kuwa surwaalada iska siiba soo Soomaali maaha oo
Okay, miyuu guursada? Miyuu guursada? Yaa na og, yaa og?
Wallaahi ninkaasi la-aan ma ahaanaysa.
Waryaa waryaa Waryaa
Mase kaa noqotaa waa guursana.
Halka yara qabo, maxaa sheegtaa mooy?
waryaa horta war baa idiin sheegaya.
Macalinka sug, macalinka sug, macalinka sug. Horta wax yar anigu waa ku raacsana ina Cadaada wax yar sug.
5 daqiiqa idinla hadlaya.
Ina Cadaada anigu wax yar waa ku raacsana inay dhahdo cunugayga meel kale ha iga geyn, adigu ii hay. Yani inuu rag dhexdooda geeyo, for example hadduu degan yahay guryo niman la degan yahay camal, inuu de isagu ilaaliyo cunugii, isaga waajibaadkiisa tahay. Hadduu naag qabo waa caadi, reerkiisa kale ha u geeyo, yani hala socyaaro.
Si fiican ii dhegeysta, si fiican ii dhegeysta. Waxbaa idiin sheegaya, 2 bilood kabacdi dhici doonaa idiin sheega, ama 3 bilood kabacdi. Waxa wuxuu yahay, ninkaa waa la xirayaa, gabadhaasuna waxay dhehaysaa wiilkaygu iga fara xumeeyey. Ninkaa hadduu tol leeyahay oo muslim qabsada leeyahay, cunugaa afaarihiisaa ka qoftaa Mayma, waxaa dhan weli waa la soo daayay gabadhaa iyo cunugeeda iyo diinteeda iyo madaxabadeeda.
Xirtay macalinka oo sheekada way ku dhaaftay, way soo xidhay.
Mideeda kale waa fahmaysaa qosolkeeda been baa ku jira. Fiiri markay qoslayso, qosolka run ma aha.
Iyo shu'umaheed laaya qof xaggaa la geeyey xagga xaggaa.
Macalinka wax yar sii Salmay xogaha hadlo.
Waxaa dhan intaa iska dhaaftaan, idinkana mid adinka midaa idiin sheega, fiiri, nin baa fiican, nin baa xun, waxaa intaa iska dhaaftaan. Soo Yurub ma joogtaan? Soo Maraykan ma joogtaan? Haadhe, qaybtiin ilmee haysta.
Sibaa danaano u wadaa, sibaa danaano u wadaa.
Qaybtiinna ma haysato
Waxaan horta anaa hadda kahor jecel ku dhacay.
Lifkiina wata, noloshiina wata, uma baahnidin buuq iyo rabash iyo
Walaalow, sida naaguhu soo naaguhu sooma dhihi jirin nin baa lagu ilaawaa, may ninka may niman badan ku ilowdo.
qof baa fiican iyo
Ninkan moogta xitaa adna jaamacad ka bixin jiro.
Waa xun nolosha dhan ma Intaasa.
Salma, wax yar, wax yar dimi anaa kula hadlay.
Ala ayaana wakaa jaamacadda ka bixin jira, wakaa lacagta ay ku canayso.
Wuxuu ku dhahay wiilka, wuxuu ku dhahay
Maaha.
Walba aan ka adeegi jiray taleefanada, kombiyuutarada.
War waxaas ka baxnay oo gabadha Soomaalida ama Soomaaliga.
Waraaye wara macallin oo aamus bal sug.
Marka ninkii aan kusoo tabcay oon dhahayay waa in adeerka oon dhahayay waa gurigii hadduu kuu istaagay haddaa ka reysatay haddaa in adeerka
Dhaqankiisa ma idiin sheegaa?
Saa iguma
Soo laab.
Qaladka ugu weyna aad samaysa mataqaanaa?
Geedkiiaan qabiil ka dhigay.
Waa nin inaad lacag siisay, habar, oo dhaqaale.
Ah, waa run, khaladka ugu weyn ay samaysan waa taa.
Geedkiina qabiilaan ka dhigano, qabiilaan ku dhiibay.
Geedkiina qabiilaad ku bixisa, habar.
Khaladkeeda ugu weyn waa intaa.
Kale waaye.
Ah, haddaad mid yaroo dhulbahantaa
Bal anoo lacag laysiin karo maxaa lacag igu wata?
Gari koomba ah caadi u ahaan lahaa.
Anoo lacag laysiin karo maxaa lacag igu wata? Dhiib alla inkaar baa igu dhacday.
Baashi hadda waa qabiileeyey, anay ila gadoontay. Marka waxaa waay qabiilada kalena waa ka raaligelinaya maadaama geedkaan qabiileeyey, asagana anaa meel uga soo haraayo.
Noloshaada dambe nin lacag ha siin, habar yar.
Ma siinayo inaan ka qaado macane.
Yaa.
Ma siinayo inaan ka qaado.
Hadda way caqlisataa.
Inta sameeyaa naagi anay lacag ka qaadi waayo.
Wallahi kuwa Yurub joogo oo iyagoo Yurub joogo ninka lacag siinayana waa arkaan. Ani hadda ninkaas xilligaan lacagta siinayay xilli uu u baahnaaya ahayd oo uu qof wadanka ka maqan oo ahaa mogtahay, laakiin nin Yurub ila joogo shaqaysta ani see lacag ku siinaa?
Alo. Alla maxaa igu wata, alla maxaa igu wata, ilaa wadani lacag siiya, lacag baa u ekaado.
Nina wuxuu igu yiri gabadha aan abti u ahaa la aroosi, aroos gabadha abti u ah u socda, naagaa shukaansana inta iri bekaarka lacag igu soo shubtay.
Inaadeer Salma, habeen wanaagsan gaas gabdhaha dhan, waan seexanaa.
Haye macaanto, seexan xilli dambe kuu tahaa.
Haa, waqti dambe ay tahay.
Haye macaanto, banaat.
Waan islaamaya idinka dhan. Haye inaadeer macaan.
Ku seexan inaad rahay. Maxay dhahday? Naagaa shukaansaday may dhahday mise ana indhahayga way?
Ya.
Ka habaaranayo.
Waa qosol walaale, qosol gariir baa ku jira hadalkeeda.
Feeg buu qoslaysa ahaa.
Qosol gariir baa ku jira, ma fahmaysaan?
Nimanka midha ayagaa weydiiya naagaha saasay u helaan.
Wallahi weligii mana weydii kama naagaa nin kala lacag sii.
Ah, meelahay usoo marmarayaan, meelahay usoo marmarayaan.
Maya, weligaa ilaa naag kasta oo nin lacag siisa aakhirka way ka shalaysaa. Naag kasta Soomaaliya.
Maquna ku jeclaanaya. Adi waxaa u malaysaa lacagta daasiis qofkii qalbigiisa inaa helaysid inuu ku jeclaanaya, inuu kuusu waa kaa fogaanaa le. Waxa lagaaga fogaanaya because qiimahaadi hoos u riday.
Anagu naagta inay faqiir tahay waan jecelnahay.
Ma kugu dareemayaba inaa qiimo leedahay, ma dareemayo.
Wallahi, wallahi.
Ninka wuxuu ragnimo dareemaa inuu naag qabo uu dareemaa markuu asaga fongareen gareenayo, lacagta asaga bixinayo. Taasoo ani waa ogaaday. Ani niman aan shukaansanayo waxaan arka ayaga lacagta isiinaayo kama inay i qabaan camal iyo ixtiraamayo.
Qaladkeeda hadda way qiraatay.
Ay, marka waxaan dareemayba ninka inuu lacag bixinayo sharaf ku leedahay.
Khaladkeeda way qiraatay, soo ma jeedi? Haa, ninka wuxuu ku ixtiraamayaa markaas waa run.
Aqligaa waxay ahayd mar Dhibaataan kuma haysteen.
Because mas-uuliyad buu dareemayaa. Markuu wax ku siinaya mas-uuliyad buu dareemaya.
Aqligan gadaal gadaalo iga soo, laakiin dhib male, hadda xoogaa nolol waa ii dambeysaa adduunka haddaan noolahay waa ka faa'iidaysanaa.
Maya, weli waa yartaa, 5 sano jiraa tahay. Insha Allah.
Maya, oday ani camal hela hadda oo asagana soo wareeray oo inuu dego u baahan, ma fahanti?
Oday aanan waxba riixi karin maxaa ku falaya habar hadduu bacaad iyo meelaa la marayaa.
Hadda wiilka yaraa waa ordaahe.
Ya.
Hela wiilka yar waa in la jecel yahay intuu ogaado uu cararahay.
Qof ciise marka oday maxaa ku falaya?
Odaga amoo ii dhaamaahe, asaa i jecel oo halahaas yar oo habeenka iska helaya iska qaadahaye. Laakiin wiil kibraayo oo naago kala bursanaayo oo in la jecel yahay ogo albaabada isku dhufanaayo maxaa ii gey? Oday is the best taagana 2026.
Mid samee, nin yar waa helaysaa, waa inaad noqoto.
Mid aniga ugu facaa helaa noo, maxaa hadda 40 jir oday miyaa?
Mayaba, romantic ba ha noqonba, gabdhaha romantic ah.
Ee ha abar yar, waxa loo dhashtaa ha noqon maa, wax waa loo dhashtaa habar yar.
Alla yaa rabbi.
Ma dareenkayga ma
Ma wareysanayana wuu kasii waalaya wallahi.
Haa, isdirbeebe sida cadow lama sheekeysanayo.
Waxana waa joojinaa.
Haa, hadallada si u leeyahay allah dadkan qaybta toosan.
Wal cajiibkaaga iska lahaaw.
Abaayo Salmay, waa kaasii tegayaa qurxee.
Haye macaanto.